Raali noqo Omaro, haddaa maqashid Sharma Boy waa iskaga baxay barnaamijkan. Ya laba maada uga baxay. Anoo jaaniskayga heesto oo waqtigeyga ku jiro baan waxaan oga baxayaa dar Ilaahay kow.
Kow, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, waxay leeyihiin Sharma Boy yaa fuxshigii iyo munkarkii iyo heesihii iyo fanaanimadii iyo fankii wixii iskaga baxay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi uma billah, waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo, waa wax uu ku farxo qof iimaan leh. Leanna markaa iimaan leedahay waa inaa walaalkaa la jeclaato waxa naftaada la jecesha, jannada la jecesha, kheerkaa la jecesha. Bishaa Shacbaan aan ku jirnay, Ramadaanka soo dhow, meel laisku soo jira lama yaqaan. Kheerka aad jecesha waana ummadeenan ummadaha kale wuxuu Ilaah oga fadilay: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna can lmunkar watu'minuuna billah. Ummadaha kale Ilah muxuu nooga fadilay? Inaad dadka, gaar ahaan weliba Soomaali markaan nahay, inaad dadka munkarka iyo fuxshiga iyo alla ka fogaanshaha iyo wax allala wixii naar ay ku mutaysan karnaan ooga yeerno, oo jannada iyo raalli ahaanshaha Rabbi iyo bashbashtii barwaaqada iyo kheerka iyo wacdiyada inaa ugu yeerno. Marka waadna ogtihiin, aniga Sharma Boy muuqaalkiisa waxaan soo qaatay, waxaan u malaynayaa saddex muuqaal uu leeyahay reaction ka bixiyey. Mar uu riyo waa riyooda u lahay, adigu saddex muuqaal, saddexda muuqaal baa u duceynaynay. Marka hadda waxaad moodaa ducadiina Ilaahuna uu aqbalay. Xerta Sheekh Bacadle, ducadeyna Ilaah uu aqbalay, ducadeyna Ilaah uu aqbalay. Muuqaalkan wax kale kama nihin, waa u sii adkeynana, u sii duceynaynaa iyo dhammaan muslimiinta iyo nafteenaba. Waxaa wey bini aadanana oo iska dembi badanna iyo nafteenaba. Midna ogaada, dadka soo socdo waa la dareemaa. Qofka inta uu wuxuu ku jiro munkar ah uu ku fara adag yahay, u fiirsa hadalkayga, munkarka aa ku jirta intaad ku fara adagta u macaansani waxun inuu yahay, in maa inaba hal maalin xataa dadka aad u sheegeen, naftaada aad u sheegeen, aad u macaansanaysid, aakhir waa ku dhiman, khaatimada waa kaaga halaab, toobadan waa adagta. Laakiin Sharma Boy iyo rag badan oo fanaaniin arka ayagan jidka kusoo jiraane hadallo fiican bay lahaayeen. Hadda kahor markuu roog horreeyo muxuu yidhi? Ma sadaqaysan kari, life asoo ku jira waa tuu lahay, waan garanayo waxaan ku jiro waa munkar, waa wax xun, waxaan ayagaa marka hore wax xun ahba, waxan mana ka xajin kari, waa bala shaytaan uu yidhi. Intaasoo ummad baa waalaynaa uu yidhi, intaasoo ummada Ilaah ka fogeynayna, wallaahi fankan iyo waxan aan ku jiro kuma faraxsan uu dhihi jiray. Waa wiil yar oo iska qalbi fiican oo dhalinyarnimo iyo shayaadiin fara badan geesaha ka martay iyo dan iyo waxyaaba fara badan ma garanaysa ayaa la gashay, laakiin nin qalbi fiican ma xumo. Ducadeenna Ilaah wuu aqbalay, haddana u ducaynayna biidni Illahi tabaaraka watacaala. Yah, marka waxaan arkay mar allaal marka baraha bulshada aad loo hadlay aan arkay, yaa bartiisa YouTube-ka tegey, waxaan ku arkay warqadan. Warqadan waxaa ku qoran ee leedahay: waxaan jeclahay inaan soo gebagabeeyo 2023-ka wax ma garanaysa aan ku fikiray muddo, in muddo aan ku fikiray. Adinkana wuxuu yidhi waxaan idinka rajeynaya inaad garab ugu siisaan sida markii hore aad garab iigu siin jirteen. Marka hore maxaa garab lagu siin jiray? Keep going, oh, fanaan, oh, raabka koobaad, oh, sa ii dhihi jirteen. Haddana khayr iyo waxaas inaan iska daayaan rabaaye, biidni Illaahi igu dhiirigeliya, ugu dhiirigeliya wanaagga, xagga wanaagga ugu dhiirigeliya uu leeyahay. Ma garatay? Marka waxaa kale uu ku gabagabay uu yidhi hadday lacalla dad jiraan, weliba wuxuu sheegay yani baraha bulshada markasta asaga muxuu ku jiri, wuxuu ku jira oon hayso dadkan baraha bulshada ku wada jirnay iska kee cafiye, wax saasuu yidhi. Dhammaan walaalahay Soomaaliyeed kulli waa jeclahay, wax hadalla saas adig gabagabada. Muhiimadda marka maxay tahay? Muhiimadda marka waxay tahay, ma aha qofkii u horreeyay oo saan sameeyey. Kuwo badan oo fanaaniin hadda culamada ducaadda tabliiqa la socdaa jira oo aad iyo aad ayagan fanaaniin ahaa oo ma garanaysa waxaas ka tooba keeneen oo ka baxeen baa jiray. Midna aan ogaano, annaga Soomaaliyaan la dhahaayo hal il baa wax ku aragnaa, hal dhegna waxbaa ku maqalnaa. Labada dheg iyo labada indhood ma adeegsano. Saxaabada oo saxaabo ah oo Nebiga leeyahay ha lagu daydo, waxay soo mareen annaga maana soo marin, annaga Soomaali aan xataa maana soo marin waxay soo mareen. Haddana maca daalika go'aanay qaateen, wixii waa ka tanaasuleen. Hadda dadkan ma garanaysa hadda fanaaniinta ah, fanaan hadda kor aa soo qaatay, ma Xabiib baa la mase Xabiib maa lama aqaan. Ninkaasi culimada ducaadda tabliiq uu ka mid yahay, maasha Allah. Asii nin kala arkay, Maxamed BK maa la dhaha ninka asagane, Reer Hargeysa ah. Ninkaas asagana muxuu ahaa? Haddana maasha Allah, waa kaasa quruxda iyo heybadda iyo kheer ka muuqdo. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Cumrigeena waa iska dhowr 20, 30, 40, 50, wax saas. Dadaaba kumanaan sano jiri jiray. Wax iska yar, wax 70 dhaafa iska yar buu nabigu yiri sal alay slam. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaan dadka ku dhiirigelino, ku faraxno, u duceyno dadka noocaas oo kale. Maxaa yeelay, fiiri, fanka dunuubta kale waa ka daran yahay. Fanka fiirso, dunuubta kale waa ka daran yahay. Qofka bini'aadamka horta markasta wuu dambaabi, dembi u joog wey bini'aadanka. Bini'aadanka dembi u joog wey, laa shaka, laa shaka. Laakiin halka qodob muhiimka waxaa weeye qodobka hadda uu sameeyo kalo, dembigaad ha u macaansan, ha ku jirine, ka toobakeen, ka soo bood, markiiba ka soo noqo. Waxuun una ahayn faham ya nebigu wuxuu yidhi haddii marba qofku uu arko xumaanta in ma garanaysa uusan ku qanacsanin, uu ka xun yahay, Ilahay iga saar uu leeyahay, inuu go'aan ka gaar rabo, wixii wanaagsanna ee wanaag geliyaan, qofkaa mu'min wey, mu'min baa tahay. Laakiin waxaa dara wixii xumaa inaad iskaga macaansato. Keep going markuu lagu yidhahdo, war malaayiintan dad kuu sacbina tumayso, wanaagna u sacba tumaan. Marka adi unbaa lagaa waalay, dadkan shayaadiinta madaxa ma garanaysaa kaa waalayaan oo aday kusii wareerinayaan, waxaad ahayna kaa dhigayaan. Nin walboo soo adoo kala caalami atakanata wuu ku leeyahy. War waxaasi shaydaanka wey. Muhiimadda marka waxay tahay waa la dembaabaa. Saxaabada basaasay ahaayeen, waa la soo dembaabay, weliba shirkiya sameeyeen, weliba wax aan maanta axad anaga naga mid aan caabudinay soo caabudeen, laakiin go'aanay qaateenoo hal mar bay ma garanaysa wixii ka tanaasul Ilaah oga tooba keeneen, nadiif, dib dambena oguma noqon. Naf haddii la dili kara ha noqoto, waxay doonaan soo qarbudeen, waxay doonaan qaarkood zine ay nooc, munkar ay nooc, dil ay nooc, xoolo dhac ay nooc, wax kasto wixii waa iska nadiifiyeen. Dadka ummadda hoggaaminaya bay noqdeen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahina been idiin sheegin, ninkan walaalkeen aan u duceyno aad iyo aad ama garanaysaay aan ugu farxa, wallahi aad iyo aad baan ugu farxa. Mar alla markaa muuqaalada baraha bulshada la wadwado markaa arkay, aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Waa iska ibtilaa, waa imtixaan. Nabigu wuxuu leey: "Man taraka shay-an lilah", qofkii shay ooga tagay Ilaahay dartiis. Maanta waxaa dee dadka ka tanaasulayo waa naga iimaan weyn annaga, annagana fan soo marin waa naga sii iimaan weyn. Lianna maxaa yeelay wax intay soo arkeen dhex galeen yaa intay aqligooda fahmeen iimaankooda soo celi oo yiri ummaddaasi Ilaahay dartiis yaan u baadayn. Lianna fanka fiiri, waa hadalaa wadadaayey, munkaraadka kale wuu ka daran yahay. Waxaa ka wadaa, fiiri heestaadii imise kun oo qof show haddaa qabato isku imaanaya. Munkarku wuuba sii kala yahay dunuubta. Wax marka adi naftaada kugu egyihiin, adi Ilaahay idin quseeyaan yaa la qaatay. Marka qaar toobadeedana dhow hadduu Ilaahay ku waafajina toobo. Laakiin munkarka kalo xitaa marka qaar toobada qofku waxaa weecinaysa asagoo khayrka jecel. Hadda maa dhihi karta fankii waa ka bixi karaa, yaa meeshii waa iska daan karaa, hadda maa dhihi karta waa lagula yaabaay. Waxaase waxa qofka maxaa Fircoon ka waale shaydaan hadda ka hor sanadkeeda garamaa runi beene albaab kusoo qaraaca la yidhi. Markaas wuxuu yidhi Fircoon yaa wey. Markaasaa shaydaanka wuxuu yidhi: "Fircoonow, maxaa ilaahnimo u sheeganaysaa? Albaabka waxaa ka dambeeya maba taqaani, see adduunka dhan ilaah waa u leedahay?" Markaasuu fikiray oo marka u dhoweyd inuu islaama rabaa la yidhi. Wuu fikiray, wuu fikiray. Markaas intuu dhabarka dharbax wuxuu yidhi: "Oradii adi waxa jiraata oradii ilaah tani waa khatarata adiga." Wuu sii bubuuni. Marka dadka way kaasii waalayaan. Fanka marka waa wax bulsho, intaasoo kun oo khalqi, intaasoo kun oo khalqi rag iyo dumar madax isla gelayaan, intaasoo kun oo khalqi guryahooda ka yeeraya, malaa'igta ka fogeynaysa, intaasoo kun oo khalqi ma garanaysa diintoodii iyo cibaadadoodii iyo waxay afka dikri ku qaban lahayn heestaadii waxaada ku hayaan. Marka waxaa weeye dikri hor la faafisa, aday sabab waxa u noqotay ummaddii inaad naartooda u baasto. Iska daa naftaada, ummaddii ku dhiirigelin inay kusoo raacaan meeshii la rabay, ummadda inay khayr kugu soo raacaan, wanaagga kugu soo raacaan, munkarka ka soo haraan, xagga Ilaah kusoo xirta la rabay, yaa munkar iyo shayaatiin iyo naar ummadda ku xiraysa. Marka fanka wax sahlan ma ah. Marka waa ku faraxsannahay walaalkay, waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw leenahay. Waa kugu faraxsannahay toobakeenkaada, kasoo bixistaada, soo noqodkaada, inaad ma garanaysa dhankaa usoo noqotay, aad fahamtay, ma garanaysa Ilaahay iimaanka weyn ku siiyey. Waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay, waanu kugu duceynayna biidni Illahi tabaaraka watacaala. Keligiisna ma aha towbada nebiga oo nebiga anaga iska daa, nebiga oo nebiga yaa saxaabada waxay dhahayeen yani hal majlis bis eh yaa 70, riwaayo kale waxay leedahay 100 jeer yaa istikfaari tooba Ilaah weydiisanay. Marka istikfaarta iyo toobada iyo allabarida wax laga maarma ma aha, wax qof bini'aadam ka weynaan kara ma aha, wax bini'aadanka fiir mar kasta iska qaldamaysaa.
Waxyaaba acmaasha ugu wanaagsan Ilaah u qabatay markaa qabato yaa istikfaar iyo tooba la imaanaysaa. Salaada ka baxday, maxaa kugu horraa dhehaysaa? Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Qoynka yaa waxaa la siiyaa wax la yidhaha, ma garanaysaa, isticlaa. Waxaa la yidhaha marka marka qoynkaasi waxaa la yidhahdaa zamanka yar aad siinaysid uu soconayo to markaad tirahdo inta yar uu soconayo. Yaa mararka qaar markaa muuqaalada duubaya waxaa idhaha taw markaa dhahay, yaa kuwa qaar waxay moodaan taada in alif lagu taago taa la yiri camal. Marka tajwiidka ani ijaazi bisanada ku wata sheekh. Marka waana mararka qaar haddee saa markaa u daldalmaysid oo wax duubaysidne, sibqu lisaan waxay dhahaan culummada marka kutubta qoraan, maa hafa calayhi lisaan, wuxuu carabka dafay oo kale, waxyaalahaasoo kale dhima leh. Marka astaqfirullah, ma garanaysaa inaan in badan in badan ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino. Marka insha Allah muuqaal ku dheeraa aan isma lahayne, yaan kusii dheeraana. Allah idin barakeeyo. Marka istikfaari tooba Ilaah mar kasta aan weydiisano, mar kasto adoo camal salaadada ka baxday, fiiri, qiyaamuleyl adoo tukaday, Ilah muxuu yidhi? Bil asxaari hum istikfaara u imaanaysaa. Wax weyn adoo qabtay, Ilaah buu camal u qabtayba, ya istikfaar la imaanaysaa iyo toobo. Fa kayfa marka annagoo hadda guriga ka baxno soo noqon waa buuxnaaba, laakiin Ilaah camal saalixuna siiyo, istikfaar, toobo, adkaar, weysada ku qoraysa markaasa weyse qaadato, yaa munkaraadkii waxay indhaha arkeen oo kulli waxaas oo dhan kaa daadanayaan. Mar kasta camalka saalix aan ku dadaalno, leanna camalka saalix mar kasto munkarkaadu sii damina, sii damina, sii baabina, uu nadiifina. Nabigu wuxuu yiri: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Wa atbic, raaci, asayi'ata, xumihii kaa dhaca, alxasanata, wanaag, xumaha kaa dhaca wanaag raaci, tamxuha, way kaa nadiifini. Dembigaa gashay, xumahaada bad, ma garanaysaa, khayrkaada ha bato. Dembigaada badan, khayrkaada ha bato. Badi, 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 dunuubta waa kaa baaba'aysaa. Maasha Allah, maasha Allah, xal dhalaa noqonaysaa. Marka walaalkeena u duceyn insha Allah, aamiin dhaha, Allah idin baraka insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka madoobey, ha ka madoobey shayaadiinta xunxun. Ma garanaysa, hadda waxaad moodaa dad wanaagsan inuu suxbada la saaxiibay oo Soomaalida markuu qurbaha yara tegey, laakiin Muqdishihii agaarkani markii la joogay dhalinyartaasa kasii waalaysay. Marka dadkaasna markasta ha baraarujiyaan, meel kasta a ku aragtaana u waaniya oo u sheega muuqaalkeeda hadduu idin soo gaaro mar kasto, wallah saasaa kuu fiican, waxaana iska dayso. Mar kasta haddii saa lagu wado qofka unu duceyno, Ilah wuu soo hadiyeyn. Sooma garan war ra'sulmaal imise dhalinyar kale hadduu kusii jira fan kasii waalaya. Marka asagana hadduu imaqlayo, waxaa iskaga tanaasul. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Marka waxa weeyaan waa iska waqti iska yaraa la joogaa, waqtigaa yar inaan aakhiro uga faa'iidaysano, jannada akoonka Ilaahay xaggiisa wax sii horumarsano. Waqti eed inaan garanaysaa annaga nafteena ka fogeyno oo ummaddeena Ilaahay ku xirneydna ka soo fogeyno, wax bilaa yacni ku mashquulino, adduunkooda aakhiradooda midna ama nacfi ku jirin, ama qur-aankooda dhaafinaya hadday akhrin lahaayeen iyo hadday axaadiistooda baran lahaayeen iyo haddii, ma garanaysaa, anaashiidooda waxa baran lahaayeen, heesooyin. Weliba heesooyinka hadda waxay noqoteen xifaaltam, isku xifaaltamaa, magaalo magaalo, qabiil qabiil, caay caay, qurun bayba noqoto hadda. Alor iska hees le sheekada hadda waxaa weye magaalo u hees, magaalo ku caay, kan ku caay, gabdho ku ammaan, wiilal ku caay, wiilal ku caay, waxaasay noqotayba, hebel ku baalkay. Marka hadda waa sii qaab darnaatayba. Marka Allah nacafi, Ilaah dembigeena dhaafo walaalkeena insha Allahu, Ilaah ku sugo, Ilaah ka soo leexiyo, Ilaah ka madoobay, khayrka Allah soo baday, xaafil Qur'aan Allah ka dhigo, xajka kii tago, wax xalaal u shaqaysto, camal fiican oo waxa dhaama Allah sii biidni Illahi tabaaraka watacaala. Annagana Ilaah dembigeena ha dhaafay, dembi waalidiinta waa iska dembi badanahay. Ilaah dembigeena ha dhaafo, Ilaah dembigeena ha dhaafo, Ilaah toobada hana waafajiyo, Allah istikfaartana waafajiyo. Munkar hadduu mar naga siibto, bini aadan haddii loo yahay, mar dambe Ilahay naguma celiyo. Toobada suu qofku u soo galay Ilahay dib uguma celiyo. Dad badanoo fanka waa ka baxan intay dhaan kuna noqdaa jire, Ilaahay kuma celiyo Sharma biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Allah naga aqbalo insha Allah. Kuwa ku jirana Ilaah subxana watacaala soo hadiyeeyo, Ilaahayna subxana watacaala ka madoobay. Inta waxaa jecel oo la raqeya oo daawato oo baalkaysana, Ilaah subxana watacaala ka madoobay, ha waafajiyo khayrka inay daawadaan, khayrka ku hadlaan, khayrka sheer gareeyaan, khayrka shaqeeyaan insha Allah. Taasaa Ilaah ka baryana insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.